Sidaa daraaddeed baa culimmadu ama culuumul qur'aan ka warantaa waxay idhahdaan qofka keliya saaxiibtinimadiisa uu xusay qur-aanku weeye Abubakar. Waa maaragtay, waa saxaabiga keliya ee uu caddeeyey saaxiibtinimadiisa qur-aanku. Halka Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaaritha, asxaabigii la odhan jiray, isagana magaciisa, asxaabiga keliya magaciisa isagana uu qur-aanku xusay weeye. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Zayd baa qur-aanku tilmaamay. Arrintaasi inaanay wax sahlan ahayn ayaad garatay. Saaxiibku maqalna waxbuu kugu siiyaa, muuqaalna waxbuu kugu siiyaa. Si kale haddaynu dhigno, maqalkiisana waad ku hagaagtaa, muuqaalkiisana waad ku hagaagtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu kitaabkan soo dejinaya ama diimaha samaawigaaba, dee wuu kari karaya inuu dadka quluubtooda geliyo oo iyagoo hurda habeenuunay soo toosaan Ilaahay kitaabkiisii iyagoo wada xafidsan oo akhriyaya. Wuu kari karaya Ilaahay, laakiin sidaa ma yeelin. Waxa uu Rabbi u dooray in diintaa ay ka maqlaan rasuulkii la saaxiibka noqonayay, muuqaalna isaga ay ka qaataan, oo rasuulkaasi maqalkiina uu siiyo oo kitaabkii ay ka dhagaystaan, sida kitaabka loo fahmayo ee waaqica nololeed looga xaqiijinayana muuqaalkiisa ay ka qaataan. Waana labada Ilaahay uu inoogu mano sheegtay, ama asxaabtii Nebi Maxamed labadaasaa Ilaahay ugu mano sheegtay, inay Nebi Maxamed oo saaxiibkooda ka heleen hanuunkii isagoo maqal ah, oo ay ka heleen isagoo muuqaal ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Maxaa ku xiga? Yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka kitaabkiibuu ku akhriyayaa, kitaabkiiyo xikmaddana wuu barayaa. Eeg, labada waa maqalkii weeye. Wayuzakiihim waa muuqaalka wixii ay kaga qaadanayaan, wuu tarbiyadaynayaa, wuu nadiifinayaada la sheegayaa. Waxa weeye muuqaalkiisii bay qaadanayaan, iyo sida loo hanuunayo, iyo sida loo xajayo, iyo sida loo salaadayo, iyo sida akhlaaqda wanaagsan, waa muuqaalkii. Marka rusushu sidoodaba waxa ay u yimaadeen saaxiibtinimada wanaagsane Ilaahay addoommaha uu ku hanuuninayo jannada inay helaan. Saaxiibka wanaagsan horta miisaanka uu leeyahay waa kaa weeye. Ummadaha imika adduunyada jooga markay doonayaan inay hirgeliyaan badeecaddooda oo ay ugu muhiimsan tahay afkaartooda iyo aragtiyahooda iyo waxa ay doonayaan, falsafaday doonayaan caalamka inay ku qabsadaan, saaxiibkaasaa loo sameeyaa. Saaxiibkaasi berigii hore wuu soo hadli jiro, idaacaduhu ka soo hadli jiray, oo jawlaad iyo wareeg buu ku mari jiray caalamka. Hebel baa halkaa maray oo hebel baa dalxiisoo kan u ahaayo, waxa idaacad heblaayu ka soo hadli jiray. Laakiin taa waxaa la arkay saamaynteedii in laga badan yahay. Markaasaa waxay sameeyeen saaxiibkii oo muuqaal ah. Dabeedna waxaa loo samaystay bahalkaa aad arkaysa laga soo baxayo, kaa laga soo muuqanaya TV-ga ayaa loo samaystay. Miyaanaad arag dhallinyaradeennu iyagoo halkan nala joogo weligoodba bad ka tallaabinba oon dhoofinba, ayaa waxay leeyihin saaxiibkii heesayey, saaxiibkii ciyaarayey, saaxiibkii filimada jilayey, saaxiibkii atooraha ahaa. Soo intaasiba ma jiraan, oo midina raama leeyahay, midina lug iska jaray surwaalka, midina yar faydan yahay. Marka waxaad arkaysaa uun qofkii yaraayoon meelba teginoo haddana siloona oo si ah. Inta bidaat waa inta ay ugu talagaleen. Macnaa kharash aad u fara badan bay hawshani ka furatay, kharash badan ayay ka furatay. Ninkaa soo gelaya guriga bilaa-idanba ee guriga dushiisa ka soo dhacaya, hawada intuu ka soo dhaco halkaa soo dhex fadhiisanaya dhallinyaradii iyo dumarkii ee halkaa laga eegayo, ee dhaqankii reer Yurub xambaarsan, ee dhaqankii reer galbeedka xambaarsan, ee dhaqankii Yuhuudda xambaarsan, ee halkaa laga eeganayo. War buu bixinayaa, muuqaalkiisaaba dadku ay ku ta'afurayaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ciddii uu xanuuninaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiibadaa wanaagsan buu sameeyey si ay dadku u hanuunaan. Ciddii shaydaanka iyo ehelkiisu ay hallaynayeenna saaxiibkaasay u sameeyeen. Marka arrinta saaxiibku arrin sahlan ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa mar kale kolka aad eegto saaxiibku yu'athir fi ddiin wa yu'athir fi lkhuluq wa yu'athir fi dunyaak wa yu'athir fi tabiicatik. Wuxuu saamaynayaa diintaada oo duunyadaada oo aakhiradaada oo akhlaaqdaada intaba wuu saamaynaya. Saa aynu iminka ka soo warramayno.
Asxaabtii Nebi Maxamed, Ilaahay ka raali noqdo, waxay tilmaameen nebiga iyagoo la hadlaya, intaannu saaxiiba kula fadhina bay yidhaahdeen, dareenkayaga iyo khushuucdayadu waa xaalad gaara. Mar alla markaannu saaxiibada kale ee dumarka iyo carruurta u tagnana, xaaladda iyada waa mid gaara. Haddaba asxaabtii nebiga waxay ka cabanayaan inta yare xaafadaha ku maqan yihin, intii yarayda islaantii iyo dumarkii la joogaan iyo ciyaalkii, ayay yidhaahdeen intaasaa wax badan inaga go'aya, oo jawiga iyagu intaannu kula joognana waa si dad khushuucsanoo malaa'igta la wehelahoo aad caddaa marayaan. Mar alla markaannu kaa tagna, caafasna alaswaaja waalawlaad, dumarkii iyo carruurtii baanu la dhaqmaynaa, qalbi madoobaad baa nagu dhacaya bay leeyihin asxaabtu, waa say ku cabanayaan. Waa labada xaaladooda isku dhow. Maxaad u malaynaysaa ka noloshaada aad la qaadanaysaba? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saaxiibku saamaynta uu leeyahay ka warramaya waxau idhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. War qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii, ee diinta saaxiibkiibuu haystaa. Qof walooba kaad la saaxiibaysa ka fiirso. Hadduu kiristan iyo tiisaasaad raacaysa, hadduu yahuudi iyo tiisaasaad raacaysa, hadduu qof muslima yahay, hadduu qof cibaadaysanaya yahay, hadduu qof caasiya yahay. Waa laga yaabaa qofku muddo inuu isyarhayo, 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 laakiin si yar yar uunu u sii ciiro, u sii socdo. Sidaa daraaddeed ayaynu mowduucan u doorannay. Waanaad dareemi karaysaa qofka wanaagsan markaad la saaxiibtay waxaa kaaga kordhay iyo qofka xun markaad la saaxiibtay wixii kaaga kordhay labadaba.